Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ardayay, mar kale iyo barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha ee fasalka sideedaadka ee manhajka Soomaaliya.
Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw janaalka Ustaad Cabdinaasir Janaal. Haddii nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aad ugu mid noqotid asxaabta. Haddaa hore noola joogtin, like iyo comment. Mahadsanid. Su-aalaheena waxaan ka bilaabaynaa unitka afaraad, charity, ciwaankiisana uu yahay charity ama sadaqo. Unitkani wuxuu leeyahay ilaa saddex su-aal oo qura. Waxaan bixin doonaa insha Allahu tacaala saddexda su-aalood iyo jawaabahooda. Aan ku bilowno su-aasha ugu horeyso. Su-aasha ugu horeyso waxa ay leedahay: "Mention five harmful things normally found on our way." Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: waxaad xustaa ama aad sheegtaa shan shay oo dhibaato leh, harmful things, shantaasoo sida caadiga ah laga helo wadooyinkeena. Shantaas magacyadooda ayaa laga rabaa, shanta shay oo ah harmful things normally found on our way. Jawaabta waxay noqonaysaa, waa su-aasha koowaad, jawaabteeda waxay noqonaysaa banana peel, slippery things, bones, stones and stones, taasoo micnaheeda tahay waa qobka mooska, waxyaalaha lagu simbiriraxooda, lafaha, qodaxyada iyo dhagaxaanta. Question two, su-aasha labaad iyadana waxay u dhacaysaa sida tan: "Mention two acts which you can do at school charity." Waxaad xustaa ama aad sheegtaa laba ficil kuwaas oo aad ku sameyn kartid iskuulka sadaqa ahaan, charity, at school charity, ama wax ajir kuugu sugan ah markaa. Answer two, jawaabta labaad waxay noqonaysaa su-aashan jawaabteeda: helping others in whatever form, caawin aad caawisid dadka ama kuwa kale wax kasta oo aad ku caawisid, and good words, iyo ereyo wanaagsan. Caawinta aad caawisid waxay doonta ha noqoto, aad qof kale aad caawisid iyo ereyada wanaagsanbo oo aad tiraadid, waxay ku tahay charity. U dambeeya maanta waxay noqonaysaa: why do you think, sababta aad ugu malaysid maxay tahay, why do you think justice, inay cadaaladu, in cadaaladu is mentioned first, yaa marka koowaad lagu xusay cashir ahaan? Why cadaaladda marka koowaad aad lagu xusay ayaa laga rabaa, sababta aad adigu u malaysan in marka koowaad cadaaladda la xusay. Waa qeybta koowaad su-aasheeda. Isla su-aal kale ayaa la xiriirta oo la socoto isla lambarkani. Can you imagine, ma qiyaasi kartaa baa lagu yidhi, what would happen, wixii dhici lahaa, maxaa dhici lahaa, in the absence of justice, haddii cadaalad aysan jirin ama cadaalad la waayo, maxaa dhacaya? Answer three, jawaabta saddexaad waxay noqonaysaa: justice, cadaaladdu, is most important, waa midda ugu muhiimsan, and most discussed objective of, waana midda loogu falaqeeyo ahdaaf ahaan, any state and society. It is basis, waa asaasi, of ordinary human living, nolosha iska caadiga bini aadankana waxayba u tahay base cadaaladda. Haddaysan cadaalad jirin, nolosha bini aadanka qeybo badan baaba ka baxayo. Marka qeybtaas koowaad ayaa loogu jawaabay su-aashaas. Qeybtaas hore ayaa loogu jawaabay intaasi oo ahayd maxaa sababtu aad u malaysid maxay tahay oo cadaaladdu loogu dhigay first, wax ugu horeeya. Qaybtii labaad ay ahayd haddii la waayo cadaaladdu maxaa dhacayo? Jawaabteedana waa tan: in the absence, haddii la waayo, of justice, cadaalad haddii la waayo, most of the people, dadka badankooda, would have suffered, waxay ka caawinayaan, inequality, sinaan la-aan, cabsi, and we will be under, waxaana markaasi annagana ahaanaynaa waxa loo yaqaano nolol aana meel aan haysanin iyo isfaquuqitaan, discrimination. No human rights would be involved, Markaaba lama helayaba xuquuqdii bini aadanka. Marka haddii la waayo cadaalad, maxaa dhacayo? Haddii lagu yidhaahdo dadki inta badan waxay ka cabanayaan waxa loo yaqaano sinaan la-aan, inequality. Equalitygaasay ka mataqaanaa sinaan la-aan, fairness cabsi. Waxaana la ahaanaya waxa loo yaqaano under racism and discrimination, oo ah isfaquuqitaan iyo naceeb. No human rights would be involved. Nolol markaasi oo maxaa xuquuq aadana ahna ama bini aadanka xaqiisane lama soo koobi, lama helayo markaasi. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa su-aalahiina saddexda ahaa. Intaan dib ugu kulmi doono su-aalaha iyo su-aalaha xiga, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay jiraan wax su-aal leh oo aad qabtid, waxaa inoogu reebtaa qeybta commentiga ah. Waad mahadsan tahay.
Kaga daydaadaabto anshaxiisa doorbida.